Okay, waxaan dhahnay meeshan usiniajiri, ha ishaqaalaynin. Shikamoo bwana Bwenyenye. Bwenyenye waxaa la qofka taajirka ah, soo maha? Shikamoo bwana Bwenyenye, ii waran ninyo taajirka. Marhaba, waan ku fiicanahay mtoto cunuga, unakwenda wapi? Xagee u socotaa hadda? Ninaenda shuleni buda, iskuulka u socdaa bwana Bwenyenye, niyo taajirka. Shuleni, shuleni ni nini? Iskuulka maana waa maxay? Shule iskuulka ni taabu taabu tu, waa undhiba waa keliya. Una maana gani? Maxaa ka wadataa waxaas bwana Bwenyenye? Sielewi, ma fahmin unachosema, waxaa sheegtee. Sikiliza, dhegeyso. Nataka, waxaan rabaa kusaidia, inaan ku caawiyo katika maisha yako, noloshaada dhanba. Wacha, iska dhaaf shule iskuulke, uje imow, nikupe, aan kusiiye kazi, shaqada. Oh, bwana Bwenyenye, ukinipa kazi, shaqa haddaa siiso, hutakuwa umenisaidia, imaad caawinin. Maya, utakuwa umenisaidia, may caawiso waay. Ndio bude, haa, nitakupa, waxaan ku siini mshahara, mishaar mzuri oo wanaagsan, nguo, dhar kuukuu oo fiican, au haddii kalena mtumba hudey, ukitaka, haddaa rabto. Unataka, miyaa rabtaa kunipa, inay siiso kazi gani, shaqa noocee? Nina waxaan leeyahay bude ng'ombe. Nina waxaan leeyahay bude ng'ombe wengi, lo' badan, sana said, mashamba, beero, makubwa oo weyn, maduka, dukaamo, na magari ya matatu, iyo gaariyaal matatu ah. Wewe adiga uchague, xulo, utafanya, aa ka shaqayn doontaa kazi wapi, shaqada xagee ka qaban doontaa? Bwana Bwenyenye wuu dhahay, kama kweli, haddii runtii unataka, aad rabto kunisaidia, inay caawiso, basi saa hadday tahay uniambie, usiniambie, haydhihin, niache, aan dhaafo shule iskuulka, niende, aan aado, kufanya kazi shamba, shambani kwako, beerahada. Ni bora, wanaagsan tahay, unisaidie, inay caawiso, niendelee, inaan iska wato, na masomo, waxbarashada. Lazima, waa qasab, nisome, inaan wax barto. Kwa hivyo, sidaa daraaddeed marka, usiniajiri, hay shaqaalaynin,